Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Oday nin ku magac dheer, magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Muuse Damdam.
Saaka saad noo sheegto waxaa tahay dadka ka yimi qurbaha ka yimi. Bal maxay kaaga dhigan tahay saaka inaad isku diwaan geliso dadka qurbihiisa ka yimi?
Wallaahi waa waxaan la soo koobi karin waxa aan maanta ku arkay degmada Xaafuun, wax aan ka yaabo. Aniga waxaan ka imi hadda Sweden. Brobio waa habka Yurubiyanka isku doortaan ayaa meesha ka socotay. U maleen ma meeshaan waxaan is Africa ma aha, waa Yurub baa joogta. Macnaha nidaamka iyo habka ay wax u kala socdaan waana wax sharaf badan oo lagu faano. Wallaahi xildhibaan maaha waxaan isku diyaarinayo. Degmadan waa degmadaydii, waa degmadii igala ballamay. Adduunyada waa qor isku dhib, ayaamaa la joogayaa. Ayaamihii aan haddaan baxo magaaladii waa inaad timaadda ayaa la yidhi. Amarkii aabbahay ayaan ku soo galay meesha. Meeshan waxaa weeye ciddideeda meesha ay ku dugan tahay weeye. Ilaahu aadan beerka beelin, waana ardulmiicaad, dhulka loo noqon doono. Ardulmiicaad markii la yidhahdo, Soomaalida waxay u fasirtaa Palestine, Falastiin iyo meelahaas. No, ardulmiicaad kan weeye. Kan ayaan ka haajirnay, koonfur u haajirnay, haddana waa soo haajirnay. Aniga haddaan socdo, wiilasheeda kulli waa programmered, inta ayay u soo haajirayaan hadduu ilaahay. Waa ardulmiicaad, meesha loo soo noqon doono. Dhul la heli karana ma aha.
Marka saaka maxay kaaga dhigan tahay inaad isdiiwaan geliso?
Saakay horta waxaan mahad u celinayaa dowladda Puntland. Ilaahay baan u celinayaa. Wathaani dowladda Puntland oo hogaamiyaha uu yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ciraaqiyiintu waxay odhan jirtay waagii Ciraaq ay karkaraysay, "Bidam wa ruux nafdiik yaa Fahad," yaa waxay dhihi jireen yaa Sadaam. Aniga hadda waxay iiga dhigan tahay "Bidam wa ruux yaa Dani."
Aad baa mahadsanta.